Si loo ambaqaado dardargelinta howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa halkaa u tegay si loo dardargeliyo howlgallada lagu baacsanaya argagixisada. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, sida ay kaga hortageen damacii argagixisada iyo geesinimada nafhurnimada leh ee ay sameeyeen ciidanka. Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu tilmaamay in argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, geesiyaduna ay ka hortageen dhammaan damacooda, welina firxadkooda lagu sii baacsanaya dhulka hawdka ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa sidoo kale inta uu ku guda jiray socdaalka la xiriira dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, kulamada oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaasna looga saari lahaa goobaha gabaadka ay kaga dhiganayaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa dhowaan isku dayday weeraro naflacaarinimo ah inay ku soo qaadda qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudirirka deegaanka oo mar weliba ka warhaya dhagarta argagixisada waxay ka hortageen damacii argagixisada ay ku aadanaa dhibaateynta dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna is-horitaag ku sameeyeen guud ahaan damacii argagixisada ay ku aadanaa dhibaateynta dadka rayidka ah. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Dhexe,